Somali Community Columbus Ohiona u soo baxay una taagan inay badbaadiyaan ganacsooyinka Soomaaliyeed iyo communityga Soomaaliyeed si free ayagoo u shaqaynayo. Maanta waxay sameeyeen daycare Soomaali leedahay ayay tageen. Waxay ku arkeen niman caddaana iyo naaga caddaana oo duubanaya daycareada si qalada. Arrimihii Minneapolis ka socday ee Nick Shirley bilaabay ayaa hadda Columbus maanta ka bilaabmay. Way buriyeen, wayna duubeen, videoyaal ay soo geliyeen. Haddaba ganacsatooyinka Soomaaliyeed iska leh daycareada ama healthcareada ama federal grant ka qaata dowladda iyo stateka iyo non-profit organizationada, haddaaba Soomaali tahay, ganacsigaaga waa loo soo socdaa. Dowladdana waxay rabtaa inay baarto. Minneapolis waxa ka socda ayaana la rabaa Columbus in laga bilaabo. Cusuryaal wariyaalah kaamara la durboodayo, la ordayo ayaa ganacsatooyinkii daycareada, healthcareada tegayo. Waana holiday ayaa lagu jiraa, dadkii waa off, daycareada waa cidlo. Marka intay duubaana waxay leeyihin, "Oo daycarekan wax jooga mana 200 100 qof aa ku qorneyd." Been ayay sheegayaan. Keliya waxay ka rabaan inay sumcad dilaan dadka Soomaalida ah ee Maraykan ku dhaqan. Haddaba ganacsatooyinkow Soomaalidow, waa inaad ka hortagtaan waxaas. Waa inaad qareen hire garaysataa, dokumentiyaashaada isku dabaridataa, bannaanka aad buildingka aad ku dhejisaa waraaq no trespassing, security aad bannaanka dhigtaa. Haddii aad security xataa awdan, adiga aad bannaanka istaagtaa, dadkaaga si loo duubin, daycarekaaga si loo soo gelin. Waa inaad haddaa owner tahay bannaanka inta istaagtaa dadka ka burisaa, parkingka aad clean garaysaa. Cid parkingka ku jiri karta ma jirto oo ku duubi karto. Xilli xun ayaa lagu jiraa, xilli ay adag tahay Maraykan in qof Soomaaliya yahay ayaa lagu jiraa. Waa in la isdifaacaa marka, caqli iyo xoog iyo xeelad badan la isku difaacaa. Waana loo tashtay. MAGA iyo Madaxweyne Trump iyo taageerayaashiisa iyo cunsuriyiin dhan ayaa ganacsiyaasheena iyo annagaba nagu soo duushay. Marka waa inaan annagana si sharci ah isku difaacnaa. Qof walboo qareen iyo lawyer businesskaaga u qabo, waa laguu soo socdaa. Dokumentiyaashaadana ha isku dabarido, habeeso si aad ganacsigaaga u difaacdid. Qofkii musuq maasuq ku jirow oo ganacsadaana ka dheerow, dadka lacagtooda xadin, taxpayerada lacagtooda xadin, jooji haddaa waxaas ku jirta. Dadka aan ku jirinna waa badan yihiin. Isdifaaca, dokumentiyaashiina iyo buwaagtiina samaysta. Insha Allah sanadka dambe waa sanad cusub caawayo dhalanaya, waa 2026. 2025 sanad adag oo Soomaalinimo Maraykan lagu jooga ay ahayd, bal 2026 waxaan rajaynaynaa Ilaahay in naga qabto taageerayaasha Trump iyo MAGA supporterska. Aamiin, aamiin. Trump Highway la yidhahdo ayaanu goordhow dhex mari doonaa haddaanu nahay reer Columbus Ohio. Laba xildhibaan oo Republicana ayaa bill qoray. Billkan waxay ugu magac dareen Trump Highway. Interstate I-70ga Columbus dhex mara ayay dheheen waxaanu ku maamuusaynaa, ku sharfaynaa Madaxweyne Trump magaciisa. Magacana I-70 waa laga bedeli doonaa ee waxaa loo bixin doonaa Trump Highway. Marka dee aqalka hoose iyo aqalka sare baarlamaanka Ohio Republicana haysto, governorka xataa waa Republican, Ohiona waa red state. Marka waxaa laga yaabaa billkan inuu hirgalo oo la ansixiyo, ama nebcow ama ha nebcaanin. Marka Madaxweyne Trump magaciisa highway ku qoran yahay haddaanu reer Columbus ayaanu dhex mari doonaa. Sababtay Columbus u ugaarsadeen waxaa waaye Columbus waa dimuqraadi. Maxay kula tahay marka? Fikirkaaga ka dhiibo daataa reer Columbus Ohio. Amaana Allah.